الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Waxaan ku jiraa aakhirkii bishii Ramadaan mubaarak, muslimiinta u ahayd mawsimka khayrka ay ku dadaalayeen cibaadadooda iyo daacadooda, hadday noqoto salaadihii iyo taraawiix iyo cibaadadii lala imaanaya habeenka, iyo soonkii waajibkaa ee maalintii lala imaanayey, qiraa'at lqur'aankii, sadaqaadkii, in laga faa'iideysto meel kastaba qofka muslimka uu isleeyahay ajir iyo thawaabaad ka helaysaa. Marka nihaayat ashahr waxaa caado ah in loo diyaar garoobo zakaatulfidriga iyo dagarasoonka waxa af Soomaaliya lagu yiraahdo, sida loo bixin lahaa, axkaamtiisii iyo masaa-ishiisana wax laskaga sheego. Marka zakaatulfidri waa la yidhaahdaa, sadaqatulfidrina waa la yidhaahdaa. Waa zakaatun lilabdaan, xoolaha aan dhaqanno zaka laga qaadaa. Qofka badankiisana zaka ku waajibaysa ayaa jirta oo sadaqatulfidri baa la yihahdaa. Waa sadaqo ama zako, sadaqa macluuma biqadrin macluum bay dhahaan, min shaksin macluum bishuruutin maksuusa can daa'ifa maksuusa. Marka waa qadar kooban oo la garanayo, dad gaara uu ku waajibayo, xilli gaara ay waajibayso, dad iyo daa'ifo khaasana la siinaayo ayaa zakaatulfidriga la yihahdaa. Xukunka zakaatulfidriga culummadu waxay ijmaac ku yihiin inay tahay waajib, qur-aanka iyo sunnadana way tustay. Alimaamu Ibn Lmundir raximah llah wuxuu leeyahay: ajmaca almuslimuuna calaa ana zakaata alfidri fardun cala almuslimiin, inay muslimiinta farad ku tahay. Axaadiista nabiga calayh salaam ee saxiixada ku caday saxiixan ku suganna ayadana way ka muuqataa inuu yahay waajib qofka muslimka ah laga rabo inuu bixiyo. Xadiid Cabdullahi bn Cabaas iyo xadiid Cabdullahi bn Cumar iyo farada rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam zakaata alfidri duhratan lisaa'imi min allagwi walrafath wa ducmatan lilmasaakiin. Waa kii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yiri, Cabdullahi bn Cabaas uu nabiga ka warinayay inuu farad yahay. Cabdullahi bn Cumar sidoo kale, farada rasuulu llahi sala allah alay slam zakaata alfidri saacan min tamri waa kale. Marka waa waajib. Bacd alculamaa ama aimada salafka oo taabiciintuba u horeeyaan waxay ka fahmeen fii qowlihi tacaala fi suurati alaclaa: qad aflaxa man tazakaa wadakara sma rabbihi fasalla. Waxay ka fahmeen inay loola jeedo tasakaadaas zakaatulfidriga. Waxaa liibaanay qofka zakaatulfidriga bixiyey ee naftiisa ku dahiray ee dembigiisa lagu dhaafay, wadakara sma rabbihi fasallaa, magaca Ilaahay intuu xusay deena tukaday. Salaadaana waa salaada ciidda ayay ku fasirayaan. Sidaa waxaa soo guurinaya alimaamu Dabari raximah llah fi tafsiirihi, Abilcaaliyat Arayaaxi buu kasoo guurinaya. Cabdirazaaq isaguna Ibnu Hamaam Asancaani fi musanafihi isaguna Saciid bin Musayib buu kasoo guurinaya. Alimaam Ibnu Kathiir fi tafsiirihi isaguna Cumar bin Cabdilcaziiz ayuu kasoo guurinaya. Intaba ay ku fasireen fi qowlihi tacaala qad aflaxa man tazakaa wadakara sma rabbihi fasalla in loola jeedo tazakaadaas zakaatulfidriga in loola jeedo. Marka zakaatulfidri cumuuman waxaa weeyaan waajib weeyaan markii bishuruudihi la helo inuu qofka zakaatulfidriga bixiyo. Xikmada laga leeyahay ama sharcigu uu u waajibiyey in la bixiyo zakaatulfidri, culimmadu waxay ku sheegaan dhowr qodob oo midka ugu horreeya u yahay jabru lkhalali alwaaqici fi soom, in la kabo waxoogowga dulduleelka ah ee qofka soonkiisa soo gelaya. Qofka sooman soonkiisa wixii soo galay oo duleel iyo naqsi iyo aan loo baahnayn, waxyaalaha dhaawacaya soonka kamaalkiisa ayaa lagu kabaa zakaatulfidriga. Sida salaadaba sahwigeeda sujuudu sahwi lagu kabo ayaa soonkana wixii khalal ah ama duleela ama naqsi ah oo soo galana waxaa lagu kabaa zakaatu alfidri baa lagu kabaa. Laqwigii iyo waxyaalaha kalaamka ee hadalka ee wanaagsaneen lagu hadlay iyo dhawaaqi iyo kayrada iyo caytanka iyo fiiro aan wanaagsaneyn qofka meel wax xun uu fiiriyey iyo waxaasoo dhanba soonka way nusqaan bay gelinaysaa. Marka naqsigaas iyo dacfigaasi iyo khalalkaa galay qofkaas soonkiisa ayuu Ilaahi subxaanahu watacala wuxuu noogu kabayaa Zakaatulfidriga iyo dagaalsoonka bixintiisa. Ilahayna wuxuu nala jecel yahay camalkeena inuu noqdo camal wanaagsan oo maqbuul ah oo sidii la rabay loola imaaday oo ajir kaamil aan ka helno. Saasuu ilahay nala jecel yahay subxana wa tacaala. Markaasaa mar walbaba qofka wixii nusqaan hoo soo gaaray cibaadadiisa, fursaddii uu ku dhamaystiri lahaa uu ku kaamil yeelaya baa Ilahay subxaana wa tacaala uu siiyey. Istikfaarta lala imaanayo, tasbiixda, salaadaha sunnada ah, waxyaalaha ama soonka sunnada ah ama xajka sunnada ama cumrada sunna, sunanka oo idilba isku soo aruuriyo, waxay kabaan waajibaadka wixii ka nusqaamay ayaa lagu kabaa. Marka xikmada koobaad ama hadafka ama danta koobaad ee laga leeyahay dagarasoonka iyo zakaatulfidriga waxaa weeye wixii nusqaan oo soo gaadhay soonkii waajibkaha in lagu kabo. Sidaa darteed buu nabigeena sala Allahu aleyh wasalam leeyahay fi xadiidi Ibni Cabaas, farada rasuulu llah, wuxuu leeyahay Cabdullahi bin Cabaas, farada rasuulu llahi sala Allahu aleyh wasalam zakaat alfidri duhratan lisaa'imi min allagwi walrafath. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigiisa caleyhi salaatu wasalaam wuxuu, nabigeena alayh salam wuxuu ka hadlay oo uu yidhi, Cabdullahi bin Cabaas baa ka warramaya, wuxuu leeyahay wuxuu rasuulku farad yeelay zakaatulfidriga duhratan xaaluu yahay lisaa'im, qofkii soomanaa ayaa waxaa lagaga dahirayaa lagwiga. Lagwi waa kalaamka fuxshiga iyo waxa aan wanaagsaneen, rafadka, waxa allaala wixii xumaana oo idil ayaa qofka lagaga dahiraa oo dembigiisa maarata lagaga dhaafaa oo soonkiisa loogu kaamil yeelaa oo lagu hagaajiyaa. Xikmada koowaad waa middaa wey. Xikmada labaad, muwaasaat lilfuqaraai walmasaakiin, in dadka masaakiinta iyo fuqarada ah ee baahan la xiriiriyo, wa tacmiimu alfarxa fi yowmi alciid, maalinta ciidda ay dadku faraxsan yihiin in faraxa uu noqdo farax caama. Kii wax haystay ee gurigiisa wax ku karsaday ee wax ku gowracday ee cunto cunay ee maalintaas faraxsanaa inuu maaragtay qofkii wax haystay uu noqdo ma ahee, walaalka muslimka asaguna inuu farxi ka qayb qaato oo uu wax helo oo maalinta iyada wareegii iyo dadka su-aashoodii iyo wax oo dhan ba waa inuu asagana uu ka badbaado wey. Waa midda uu nabiga xadiidka Cabdullahi bin Cabaas uu leeyahay, wa ducmatan lilmasaakiin, masaakiintana waxay u tahay quudin iyo cunto siin bay u tahay. Wuxuu kaloo xadiid kale ku leeyahay nabigu, aqnuuhum can almas'alati fi hada alyowm, ka deeqa su-aasha iyo dawarsiga maalinta iyada ah. Marka xikmada labaad weeyaan. Marka labada xikmada ugu waaweyn waa camal oo cibaado oo rabbi loogu dhowaanayo, ajir iyo thawaab laga helayo, waa hadyiga nabiga iyo sunnadii nabiga sala Allahu aleyh waaalih wasalam. Qofka inuu ku dadaalo ajirka uu raadsado ayaa fiican oo wanaagsan. Zakaatulfadliga inay waajib tahay waa isla ogaanay, shuruud bayse leedahay oo ay ku waajibtaa. Shardiga koowaad waa alislaam, qofku waa inuu muslim yahay. Qofka alena waajibay ku tahay waa inuu muslim yahay. Hadduuna muslim ahayn dee kuma waajibayso, gaalada lagama aqbalayo. Tawxiidkii badina la imaan, islaamnimada soo gelin, zakaatulfitr laga aqbali maayo. Marka qof kasta oo muslima, ama xor ha ahaado ama cabd addoon ha ahaado ama rag ha ahaado ama haween ha ahaado ama ha yaraado ama ha weynaadee, ayay ku waajibaysaa. Sida xadiid Cabdullahi bin Cumar radia Allahu canhuma uu leeyahay, farada rasuulu llahi sala Allahu alay wasalam zakaata alfitri min Ramadaan cala kuli nafsin min almuslimiina, xurun xurin aw cabdin aw rajulin aw imra'a, sagiirin aw kabiirin. Qof kasta oo muslimiinta kamida, ama xor ahaado ama addoon ha ahaado ama rag ahaado ama haween ha ahaado ama ha yaraado ama ha weynaado, zakada way ku waajibaysaa. Qofka helaya heli karo ee muslimka ah ayaa la rabaa inuu zakadaas bixiyo. Shardiga labaadna waxa weeyaan wujuudu lfadli can mu'anatihi wa mu'anati ciyaalihi fi yowmi alciidi wa leylatihi. Wixii uu bixinayey waa inay dheeraad ka tahay wixii uu maanta ku noolaan lahaa, cuni lahaa isagii carruurtiisa maalinta ciidda iyo habeenkaas. Wixii dheeraadka ah wey waxa waajibaya. Laakiin haddii wixii maanta cuni lahaa uu haysto ama caawa uu cuni lahaa u haysto, zaka kuma waajibin, isagaa la siinayaa. Wixii laakiin maalinta ciidda iyo habeenka ka dambeeya ka dheeraad ka ah, zakadii inuu ka bixiyo garsoonka ayaa la rabaa. Waa shardiga labaad iyaduna culimmadu ay u shardiyaan wey. Looma shardiyo dayn qofka inuu maaragtay qabin, oo hadduu qofku dayn lagu leeyahay zakaatulfitr waa laga rabaa, oo dayntaa inay tahay dee mid waqtigeeda la gaaray oo qofkii lahaa uu ku dhegan yahay mooyeene. Dayn baa lagu leeyahay, zakaatulfitriga u dayn maysid oo soonka u dayn maysid, sida zakada xoolaha oo kale. Zakada xoolaha markaad zakada bixinayso, deymaha waa inaad ka jartaa wixii deyn lagugu leeyahay. Laakiin zakaatulfitrigu sidaa ma aho, dayn wixii lagu leeyahay baad bixinaysaa maalintaa waxaad cuntaa hadaad helaysa adiga reerkaadaba. Shardiga saddexaad, idraaku juz'in min Ramadaan wa juz'in min Shawaal. Waxaa la rabaa qofka zakaatulfitriga bixinayo inuu qeyb Ramadaanka ah iyo qeyb soonfura inuu soo gaaro. Qeyb Ramadaanka ah, yacni Ramadaankii maalinta u dambeysay qofka hadduu joogo oo nool yahay, habeenkaasi bisha Ramadaan intay dhamaatay soonfur la gaarayna uu soo gaaray, zakaatulfitri ku waajibtay. Laakiin qofkii Ramadaankii wuu joogay, isagoon Shawaalkii aan gaarina, ciidda habeenkeeda u bilanin ayuu dhintay, waxba laguma laha, waxba laguma laha. Ilmihii dhashay Soonfur bishii markay bilatay habeenka ciiddaa dhashay in Ramadaan wax ka soo gaarin, isagana waxba laguma laha, isagana waxba laguma laha. Marka waxaa la rabaa qeyb Ramadaanka inuu soo gaaro, qeyb soonfuraan inuu soo gaaro, habeenkii ciidda ahayd oo soonfur ah inuu soo gaaro la rabaa. Marka ilmaha laakiin caloosha ku jira ee islaanta maaragtay xaamilada ah, xamligeeda ah, isaga saka kuma waajibayso, laakiin waa iska banaan tahay in la bixiyo. Salafka qaarkood, saxaabada Cuthmaan bin Cafaan radia Allahu canhu ayaa laga soo guriyay in uu bixin jiray. Marka shuruuddaasa loo shardiyaa zakaatulfidriga. Waxaan u gudbaynaa qodob kale oo ah calaa man tajib, yay ku waajibaysaa zakaatulfidri? Waxay ku waajibi qofka naftirkiisa wax bixinaya ama reerka ama mas-uulka ah iyo qof kasta oy ku laazimayso nafaqadiisa, qof kasta oo masruufkiisa gacantaada ay ku jiro, sida labadaadii waalid, caruurtaadii yaryaraa ama kuwa waaweyn oo waxba haysanin oo caajiziin ah, gacantaada maarata iyo biilkooda iyo masruufkooda gacanta kuwaasoo dhan aad ka bixiso ayaa la rabaa. Xataa aabbaha iyo hooyada iyo aabbaha xataa hadduu islaan kala qabo oo biilkeedii, masbuulkiisa, masruufkiisa adiga aad bixinayso inaad ka bixiso zakaatulfidriga la rabaa. Dadkaas maarata inaad ka bixiso naftaada iyo kullu man tacuul, qof allah qofka aad masruufaysa biilayso ayaad ka bixinaysaa. Waa ka nabigeena sala Allahu alay wasalam xadiis Cabdullahi bin Cumar uu leeyahay: farada zakaata alfidri nabiga alayh salam, an rasul sal slam farada zakaata alfidri saacan min tamrin aw saacan min shaciirin cala kuli xurin aw cabdin dakarin aw untha min almuslimiin, fatajibu cala alrajuli fidrata nafsihi wa can kuli muslimin talzamhu nafaqatu min alaqaarib kawaalidayhi alfaqiirayn. Yani xadiidka intaa hore oo marfuuca nabiga caleyh salaatu wasalaam sharaxiisa weeyaan. Inta dambe oo qofkii zakada ay ku waajibtay ee muslimka ahaa iyo wax allaala wixii isaga mas-uuliyaddiisa u qaadayba inuu ka bixiyo ayaa laga rabaa oo waajib ku tahay. Miqdaarka ama qadarka zakaatulfidriga ee la bixinayo waxaa weeyaan cuntada la cuno ee dadka ay cunaan quutulghaalibka ah ayaa la bixinayaa saac. Saacuna waa suus 4 mud. Mudkuna waa gacanta labada sacab oo qofka maarata sacbihiisa dhexdhexaadka yihiin, muggood ba waxaa la dhahaa mud baa la yihahdaa. Afartiina saac baa la yihahdaa. Marka 2 kiilo iyo bar ilaa 3 kiilo qaar baa gaarsiiya, qaar baa maaragtay ku dara 2 kiilo iyo bar iyo ilaa iyo rubac gaarsiiya. Qowlka wasadka waxaa weeyaan dhexdhexaadka 2 kiilo iyo bar inuu bixiyo raashinka la cuno ee quutulqaalibka ah, quutulqaalibka ee la bixiyo la cuno. Saacan min shaciirin, saacan min tamrin, saacan min aqidin, waa kii soo aroortay xadiidkii. Marka cuntada xilligaas la cuni jiray bay ahayd zabiibkii iyo timirtii iyo muxuu aha qabandidii iyo burkii iyo, laakiin wixii markaa la haysto oo quutulghaaliba sida bariiska oo kale iyo ayaa la bixin karaa. Laakiin wax aan maaragtay dadku ay markaas ayn jeclayn ama cuntadiisii iyo cunidiisi dadka aan ku badnayn oo masaakiintuna aan maaragtay wax weyn u taraynin in la siiyo waa laga fiican yahay, laiska ilaaliyo weeye. Waxa maaragtay qofka isagaba uunan qaateen hadduuna maaragtay haddii la siiyo. Ilahina Qur-aanka waa ka kule: walaa tayamamu alkhabiitha minhu tunfiquun walastum biaakhidii ilaa an tuqmiduu fiih. Waxyaalaha hoose ee aan macnaha lahayn adigaba aad qaadateen indhaha inaad iska laabto ood qofka un yuuna kula yaabin aad ka qaata mooyeen, ha bixinina. Khabiirka ee hooseeya xaqiran ayuu Ilahi leeyahy subxaanahu watacaala. Marka qofka wuxuu heli karo waxa ugu wanaagsan ayaa fiican si Ilahi subxaanahu watacala ajir iyo thawaab oga siiyo. Waqtiga zakaatulfidriga la bixinayo culummadu waxay u qeybiyaan waqti aljawaaz iyo waqtu masnuun iyo waqtu makruuh iyo waqti muxaram. Saddex afarta waqti bay u qaybiyaan. Xilli waa xilli iska jawaazo, waa banaan tahay, waa qabla yowm alciidi biyowmin aw yowmeyn, intaan ciidda la gaarin maalin iyo 2 maalmood, maalin ka hor iyo maalin 2 maalmood ka hor ayaa la bixin karaa. Waa jawaaz, way banaan tahay. Xadiidka Cabdullahi bin Cumar ee atharta ku sugnayd Bukhaariga ayaan arrintaas loo daliishanaya. Wuxuu bixin jiray intaan ciidda aan la gaarin ama bisha Ramadaan ay dhammaanin maalin iyo 2 maalmood ayuu sii bixin jiray. Way banaan tahay taayada, ka badan ma sii ahaa in la bixiyo waqtiga. Laakiin masnuunka ee sunnada ee fiican waxaa weeyaan inuu qofku bixiyo maalinta ciidda ah intaan salaada la tukanin, subaxdii intaan salaada la tukanin, xilligaasaa masnuun oo wanaagsan oo fiican. Waxaa ay markaa karaahiye ah in dib loo dhigo salaadii gadaasheeda la bixiyana waa karaahiyo. In maalintaas ciidda laga dib dhigo maalinta ka dambaysiya la gaarsiiyana xaraam weeyaan. Qofkii laakiin bixin waaye xilligii loogu talagalay qaday ku noqonaysaa, inuu bixiyo waajibay ku noqonaysaa, waajibay ku noqonaysaa. Marka xilliga fiican waxa weeye in la bixiyo salaada habeenka ciidda markii la gaaro ilaa iyo maarata salaada intaan la tukanin, weliba subaxdii baa fiican si dadka waxooda iyagoo guryahooda ay yaalaan oo markay soo noqdaan ba ay u karsadaan ayaa fiican. Nabigana alayh salam wuxuu yihi: faman adaaha qabla asalaat fahiya sadaqatun maqbuula, waman adaaha bacda asalaat fahiya sadaqa min asadaqaat. Ninkii salaada ka hor bixiya oo sii diyaariya oo sii dhiiba Sadaqadiisa waa la aqbalay buu nabiga alayh salaam. Qofkii laakiin kadib dhiga, waa un sadaqaadkii caadigaah dadku uu bixin jiray oo wax damaanaha in laga aqbalay ma haysto, sunnadii nabigana ma waafaqsana sala Allahu aleyh waalihi wasalam, qadayna ku noqonaysaa. Marka waxaan rabaa muslimiinta marka inay ku dadaalaan dagala soonkii iyo zakaatulfidrigii, si soonkoodii loogu dhamaystiro, dembigooda loogu dhaafo, wixii naqsi oo soo galaan maaragtay loogu kabo. Ilahina waxaan ka baryanaa subxaanahu wa tacaala biasmaai alxusna wa sifaati alculaa inuu acmaasha saalixada naga aqbalo, soonkeeni iyo qiyaamkeeni iyo tahajudkeeni iyo daacaadkeeni iyo sadaqaadkeeni inuu Ilahay naga aqbalo ayaa Ilahay ka baryana subxaanahu wa tacaala. Billahi towfiiq, jazakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.